Dalka Somaliland waxaa soo maray talada iyo jagada madaxtinimo ee dalkan, islamarkaasina uu kala dambeeyey shan madaxweyne tan iyo markii uu ku dhawaaqay dalkani madax banaanadiisa 1991-kii. Waxaana uu musharax kasta oo u tartamayay jagada madaxtinimo uu ku dhawaaqay ballanqaadyo ay ku ladhan yihiin hindise sansaan horumarneed oo u badan arrimaha bulshada iyo waxay tabanayaan kor u qaadista dhaqaalaha dalka, ictiraaf raadin buuxda, wadahadal laga midho dhaliyo oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, ugargaarka iyo taakulaynta dadka danyarta, ku hagidda dalka cadaalad iyo sinaan, kor u qaadista sharciga iyo waxyaalo la mid a. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintii u kala dambeeyey jagada madaxtinimo ee dalkan ee ka horeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn loogu dhaliilayay inaanay ballanqaadyadii ay ballan qaadeen 80% aanay u fulin sida ahaayeen, iyadoo la isweydiinayo su-aale ay ka mid yihiin maxaa sababay inaanay fulin badiba ballanqaadyadoodii, gaar ahaan kuwii sida weyn loogu doortay xilligii ololaha. Ma waxaa kalifay dadaal la-aan markii ay xilka qabteen soo food saartay? Ma ballanqaadka ayaa ahaa mid aan laga fiirsan? Maxaa kalifay in ballanqaadyada bulshada loo ballanqaado la baalmaro? Ma waxaan la isweydiin waxaa ka dhalan karaa ballanqaadyadaasi la baalmaray? Guud ahaanba isku soo duuba, wax tegitiigsimaad male waxay ahayd markii talada madaxtinimada loo dhaariyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland oo xamaamtiisa ka urursaday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 13-kii Noofembar 2017-kii, kadib markii in muddoaba lagu tartamayay jagada madaxtinimada, islamarkaasina ay ku tartamayeen saddexda xusbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Tartankaasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbigiisa Kulmiye. Maalintaasi xilka loo dhaariyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kasoo wareegtay muddo ku siman 11 bilood. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ku loolamayay jagada madaxtinimada Somaliland kuna dagaalamayay xusbiyada mucaaridka ku tartamayaan jagada madaxtinimo uu ballan qaaday ballanqaadyo ay ka mid yihiin inuu adkeynayo guud ahaan ballaamaha amniga ee Somaliland iyo daryeelka ciidamada, inay xukuumaddu guud ahaanba shaqo geyn doonto dhalinyarada wax ka bartay jaamacadaha dalka, inuu dalka ku hagi doono nabad, inuu midayn doono shacabka reer Somaliland, islamarkaasina ku dhaqi doono cadaaladda, inuu horumar u horseedi doono dalka Somaliland iyo wixii la mid a. Haddii aanu yar jalleecnana ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somaliland waxaynu adkaynaynaa oo dhidibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynu ugu sii adkaynaynaa waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa oo aynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka beddelaynaa 5ta sane ee soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku xoojinaynaa dhammaan da'yarta ka soo baxda jaamacadaha iskuullada. Shaqo qaran baanu qoraynaa, ciidannimaday baranayaan, qarankaa la barayaa, ciidankay ku soo tababaranayaan ay ku horreynayaan. Dhammaanteen waxaynu haqtaagnaynu doonaya inaynu marno horumar dhaqaale. Horumar dhaqaale sidee baynu u gaadhaynaa? Maalintii u horreysay halkan aan ka hadlayna waan sheegay. Koow, waxaynu soo saaraynaa cuntada inagu filan, waa inaynu soo saarnaa.
Waxaan doonayaa mar haddaad Kulmiyo taageerteen oon afkii Kulmiyana ku hadlaya, kii murashaxna ku hadlaya, inaynu isla fahamno oo ay inoo caddaato waxaynu isku taageeraynaa. Walaalayaal, iminka waxaa dhagaheenna barjeeye qabyaalad. Waxaad maqlaysaa makhaadaad tagtaba annagaa laandheereeya, annagaa badan. Haddaad xadiiskii rasuulka eegto, markii asxaabta waxaa loola yimid uu yidhi waa wixii jaahiliya, xamiyat aljaahiliya, markuu yidhi Bilaal oo xabashaa ugu laandheereysnaa dadkii mee jooga aadinka qaaday oo aadinka loo dhiibay, waayo isagaa Ilaahay ugu dhowaa. Maantana waxaa laandheereeya kufaarla ninka allana ka cabsada ee taallaa qabsada, dadkana samafal u sameeya, Somalilandna ku dhaarta oo ku dhaarta oo ka baxa reer yaroo qooban oo degme iyo tuulo yaroo qura ku kooban. Qaran ku noqon mayno, qaran ku noqon mayno oo berita dowlad lagu hogaamin kari maayo. Qaran ay qabiilku ka adag yihiin qaran noqon maayo.
Haddaba waxay is weydiin mudan, maxaa ballanqaadyadaasi ka fulay, maxaasan ka fulayn? Waxay leedahay sansaar rumoobay marka dhinac laga eego laamaha amniga iyo daryeelka ciidamadu.
Balse waxaa jirta cabashooyin qaar ka mida ciidamada Somaliland kasoo yeedhaya iyo in qaar ka mid a ciidamada Somaliland ka samaysmeen jabhado. Deegaanada qaar waxaa kusoo noqda colaado ragaadiyey intii uu talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa samaysmay jabhado ay ka mid yihiin jabhadda Caara iyo xulfadiisu. Markaad dhinac ka eegtana waxay u egtay ballanqaad aan rumoobin guud ahaantiiba. Ma jirto guud ahaanba inay xukuumaddu shaqo geliso ardayda wax ka bartay jaamacadaha dalka, marka laga tago arday cadidan oo maalmihii u dambeysay ku guulaystay deeq waxbarasho. Balse qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa madaxtooyada, ayaa ardayda waxay ugu jawaabaan xilliyada qalinjabinta sida tan.
Waxaan inaad fadhidaan ood shaqo ka doontaan qasab ma aha. Waddanka dhexdiisa koona ilaa koona halkii shaqo laga heli karaba tag. Weliba waddanka haddaad sii dhaafi karto, waddamada jaarkaa tag. Haddaad sii dhaafi karto, meel kale u shaqo doono. Qolqoljoognimadu hoos bay kuu dhigaysaa. Waxa weeye meel kasta oo ay nolosha kula gasho, weliba intaa da'diinnu u dhexayso 20 jir ilaa 30 jir, khataro badan qaado oo horumar samee oo meelo badan u shaqo tag oo wax kasta isku day.
Ma jirto deganaansho iyo sidoo kale nabad ka taagan guud ahaanba gobolada qaarkood, balse waxaa jira colaado soo noqnoqonaya oo ragaadiyey gobolada qaar iyo deegaanada qaar. Waxaan guud ahaanba muuqanin horumar iyo horusocod farta lagu fiiqo, waxaana la tilmaamaa in xukuumaddan aanay waxba kaga duwanayn xukuumadihii hore. Waxaanay bulshadu isweydiinaysaa ilaa waqti xaadirkani macaada ayay ka noqotay in xukuumaduhu ay fulin waayeen ballanqaadyada. Maxay xukuumad kasta oo dalka soo martaa uga boodaa ballanqaadyada arrimaha bulshada ay u ballanqaado? Maxay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku dhowaad sanad talada dalka haysa, u samayn lahaday isbeddel ballaadhan? Halkay marisay ballanqaadyadii u badnaa arrimaha bulshada iyo amniga? Iyadoo su-aalahaasi oo dhan ay yihiin kuwa taagan waqti xaadirkani, ayaa haddana waxaa iska soo daba dhacaya dhaliilaha iyo cabashooyinka loo jeedinayo xukuumaddani cusub, iyadoo xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdina isku difaacdaa inuu wakhtigan uu yahay barbilowga inta ay hayaan talada dalka, islamarkaasina isbeddelka iyo horumarku uu yahay sannadaha soo socda. Balse waxaa laga warsugayaa halku xaal ku dhammaado iyo in xukuumaddan ay xukuumadihii hore halkay maree marto iyo inay wax kaga duwanaato. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiye caalamka Badaaston 4 TV, magaalada Hargeysa.